Ku soo dhawow channelka warbaahinta Alool TV. Fadlan subscribe saar si mar walba aad warar iyo barnaamijyo xiise leh uga hesho halkan.
Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa dacwad lagu soo oogay la xidhiidha dibadbaxayaal la laayay xilligii uu talada hayay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Suudaan ayaa sheegay in Cumar al-Bashiir geystay dembiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dad kicin iyo inuu ku lug lahaa dil loo geystay dibadbaxayaal. Bayaan ka soo baxay dacwad oogaha guud ee waddankaas ayaa sheegay in dhammaan dacwadaha lagu soo oogay Al-Bashiir loo hayo caddaamo buuxa. Xilli xaakimkan ayaan wax war ah oo ku saabsan xaaladda Al-Bashiir lahayn, iyadoo warbaahinta ugu wardambeysay xilli uu ku sugnaa isbitaal ku yaala caasimadda Khartoum, halkaasoo la keenay kadib mar uu ku xanuunsaday xabsi loo taxaabay afgembigii xukuumaddiisa kadib. Waxaa Al-Bashiir lagu amray inuu kasoo hor muuqdo xafiiska dacwad oogaha dalka si wax looga weydiiyo eedeymo musuqmaasuq iyo maalgelin ururo argagixiso. Dibadbaxayaasha dalka Suudaan ayaan weli rumaysnayn inay arki doonaan Cumar al-Bashiir oo maxkamadda lasoo taagay. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.